Barakaatu. Akhyaarta qiimaha lahow, habeen wacan oo wanaagsan. Aye, Leyla Kacar, fiicantiin? Leefaan ku jiraa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Akhyaarta qiimaha le, waa fiican nahay, waa idin salaamo kulligiin. Maxay sheegi doonaan kutulow nimankii beenaalayaasha? Maxay sheegi doonaan nimankii beenta sheegi jiray? Khadiijo Cabdi waada ku salaamay kulligiin. Ramadaan kariim asxaabteyda. Aya dagaalkii Facebooka ma dhammaaday talow? Dagaalkii Facebooka xaggaan galna iyo xaggaan galna iyo meel heblayaan qabsanna iyo dagaalaan galna iyo waxaan qabsannay Shiir Kale iyo waxaan qabsannay Yaaqshiid iyo waxaan qabsannay Kaaraan iyo xaggee ku dambaysay talow? Iyo ciidamada soo goostay iyo ciidamada ku soo biro iyo korneyl hebelaa soo baxo, ciidan la soo baxa iyo wixii maaragteen meel ku sheega. Lama haayo, lama haayo. Aadan u fiicannahay, alxamdulilaah. Qayla ma jirto, alxamdulilah. Waa afurnay, waa taraawiixsannay, Ilaahay waa noo gargaaray. Ceshaan dukannay, taraawiixaan dukannay, waa nasannay, 2 saacadood aan nasannay. Hadda waa 6 saac oo 10 daqiiqa dhiman waaye. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Neecawdaasaan mataqaanaa aan iska fadhinaa. Afkii baa juuqda gaba soo maahan. Sanna hadda waad aragteen sida loo kala fiican yahay, sida loo kala dadnimo fiican yahay, sida loo kala qurux badan yahay. Waad aragteen shalay kuwii daraad shirana, waad aragteen wejigooda kuleelka iyo gubadka iyo foolxumada ka muuqda, waad aragteen. Kuwii shalay shirana bulsho faraxsan oo caafimaad qabta oo qurqurux badan oo wejigooda ifaayo nuuraaya oo ahlu salaada oo ahludiina oo aan xaaraan cunin oo mataqaana nadaafadda ka muuqata aad arkayseen ayaa shalay isu yimid. Daraadna waad arkayseen kuwii xaaraanta cunay ee dhididka iyo shiirka ka socda aad yaabaysaan, ay ayaga dhanba waa wada xiiqsan yihiin, kulli waa xiiqsan yihiin. Waxaan ka yaaba waa caraysan yihiin, kulli caraa ka buuxda. Hal shalayna waa arkayseen inta timid si u faraxsan, sida loo faraxsanaa, dadku qoslaayeen, laysu marxabaysiinaaye, loo wada qoslaaye, dadaan cuqdad kala qabin ayaa shalay isu yimid. Daraadna waad arkayseen kuwa xiiqsan oo ciil bistoodla ah oo xumaan ka buuxda oo wejigooda naarta ka muuqato oon Alla kacabsi ka muuqan oo wada xiiqsan, waa wada xiiqsan yihiin kulli. Dhididka saas wada dhahaya, dhididka oo fudushaanida ku wada dhidida arkayseen. Ilaahu rabbi raxmaano hana istaajin kuwaasoo kale. Halka shiro ka soo baxa waa la yaaba. Alxamdulilaah, annaga nabad iyo naxariis. Shirarku waa isdaba socdaan, waa isdaba socdaan shirarku. Maalmahan dhowna waxaan rabnaa shirar kale inaan qabanno haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan rabnaa beesha reer Banaadiriga ayagana shir baan rabnaa inaan dhowaan qabanno. Beesha Jareer Weyne ayaguna shir bay rabaa inay qabtaan. Kulli beelaha Xamar degoo dhan beel kastaa inay mataqaanaa hadashaan rajahayna insha Allahu tacaala. Xaaladda Xamar aaday u fiican tahay, deganaanaan ku jirnaa, qalbi fiicanaan ku jirnaa, alxamdulilah. Ilaahay waana nicmeeyey. Caawa roobaan sugaynaa, cirku caawa cirku waa xirxiran yahay, xoogaa kuleel yaraa jira, kuleelkaasna Allah naga qaado insha Allahu tacaala. Waa roob caawa, rooba cirku roob uu leeyahay caawa, waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Ob walaashay Safiyo Waa ku salaamay Safiya ujeeda caawa, Safiya Maxamuud oo caawa online waa arkaa. Waa ku salaamay Safiya. Beeni kuu sheegan abaayo, wax dhammaada ma lahan abaayo. Annaga dalkan madaxweyne Farmaajo ka ah, waana ka sii ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Ma garatay? Annagaana rabna, annagaana rabna, annagaana rabna. Beesha caalamku dalkan male Safiyo, taas ogow. Dalkan dal Soomaaliyeed waaye, beesha caalamkana shaqo kuma lahan. Annagaana dalkeena, dalkeena waa dalkeenna waaye. Soo waxa garata maahan. Cidna faragasha soo faragashan kartaa ee cid arrimaheena gudaha faragelin ku samayn kartaa ma jirto. Dalka annagaa iskale, carrada annagaa iskale, marti kama nihin, dalkeenna waaye. Talada annaga naga go'daa, annagay talada gaar noo tahay. Taas ha la ogaado Soomaaliya. Waxaa waaye horta inaad ogaataan qolo kasta Ilaahay meel buu ku abuuray. Qaaradaha adduunka, Africa, Aasiya, Oroba, America, Australia, Latin America, all of them, Ilaahay dal qolo kasta dal mataqaana meel buu ku abuuray. Annaga haddaan nahay Soomaali, waxaan Ilaahay nagu abuuray bariga Africa. Meeshaas annaga xaq u leenahay. Ilahay nagu abuuray bariga Africa, qayb ka mida Kenya, qayb ka mida Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya. Intaas waxaa la isku yihahdaa Geeska Afrika bari. Annagaa Ilahay nagu abuuray. Xorriyaddeedana waxaan qaadanay 1960-kiaan qaadanay. Dal maanta xornimo raadinayo, gumaysi ku hoos jiro, xornimo raadinayana ma jirto. Marka calankeenna taagan, 1960-kiiaan qaadanay xornimo, iska tuurnay heeryadii gumaysiga. Dalkeenna xor waaye, dowladda noo dhisan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo madaxweyne ah. Waxaan idiin sheegaa kuwa ka cararaya Farmaajo, dalka waa madaxweynihiisii, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho ku dhashaa. Waa Beri iyo reer Wariigle isku ah. Waa Berina ku dhashay, ku koray, noloshiisa intii ka dambeysana xaafadda Wariigle mataqaanaa ku dhammaystirtay. Marka waana joogi doonaa, wuuna sii joogayaa, waana sii joogi doonaa. Qofkii ka nixi lahaa iyo qofkii ku farxi lahaaba tegi maayo. 4 sanoo soo socota iyo 4 kaloo soo socota wuu noo joogaa. Sababto ay tahay shacabka Muqdisho ayaa raba oo diyaar u ah oo ogol oo jecel. Rabna, annagaa rabna, annagaa u baahan. Marka abbaayadii Safiya Maxamuud ha xanaaqin, Farmaajo dhan waxba ha dhihin. Annagaa haysanna, mana laga tegaayo insha Allahu tacaalaa. Berrina beesha, berri maahna, berri dambena beesha reer Banaadirigaa shiri doona oo mowqifkooda caddoon doona. Waxaa shiri doona beesha Jareerweynaha shiri doona, kadib haddana beelaha kalea shiri doona, dhallinyarada Hawiyaha shiri doonta oo ool muujin doonta taageerada ay u qabaan dowladdooda. Annaga qabiil kuma shaqayno, Soomaaliyaan nahay. Soomaali meel kastay joogtana waa noo mid, ma garatay? Marka in adeertay, walaashay macaan Safiya, waxaan leeyahay walaal, waa goormaa laga tega warkaas? Goormaa laga tega warkaas? Waay reer hebel iyo reer hebel buuggaas waa xirnay abbay, waa xirnay. Annaga xarkihii qabiilka waa jirnay, magaceenna Soomaali waaye. Wax ka yar oo ka hooseeya ma rabno, wax ka rab, wax ka hooseeya oo ka yar. Xalay waa Safiya, aniga haddaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan rabo, shaksi aniga ahay waaba rabaa, kaba soo qabo. Laakiin shalay shirkii shalay waa arkaysay, ugu yaraan 3000 oo qofood oo ayaa timid, 3000 oo qofood ayaa timid, ma garatay? Inta la marti qaadana 1500 infiitada loo daabacay. 3000-aa timid shalay oo meesha ku afurtay. Se waxaa garata maahan oo qof kastaahu mataqaanaa afurkeeda loo diyaarshay. Alxamdulillah, qof qaday shalayna ma jirin. Shirkaad aragtayaa ka dhacay meesha, dadka aad aragtayaa isu yimid, qurquruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh, waddaniyiinta ah, dalkooda iyo diintooda jecel. Kuwii Safiyoy, gabar walaashayaan isaynaacawda, raalliga ahaada. Kuwii hoteelkii aad ogeeda Calaacal ee baar hotel Calaacal ku shiray, yaa waad arkaysay diifta iyo mataqaanaa rifrifka say mataqaana u rifmeen, aad moodo dooro biyo ku dhacday. Yaa dooro biyo ku dhacday weligaa maarata, Safiyoy? Midda kale, 3000 oo qofood yaa lacag la kala gaara, Safiyoy? Adaan ku weydiiyahan adeeray, 3000 oo qofood yaa lacag la kala gaara?
Waa been, waa wax iska dhaadhiciseen waaye. Markii dhinac kaga badiyo waxaa waaye lacaga qaatee, laaluusho qaatay 3000 oo qofood yaa laaluush sihay, yaa lacag sihay? Ii sheeg. Dadkan dad damiirkooda nool yahayoo yimid waaye oo diidan in colaad ka dhacdo, diidan in la qaxo, diidan in dhibaatadii shalay lagu laabto, diidan waaye. Ma garatay? Marka waxaan kuu sheegaa, walaal macaan, dalkaana beesha caalamka ma lehe, Soomaaliya iska leh. Horta garo dalkaaga, garo ahayd. Meeshaan Soomaali waaye, beesha caalamka wax shaqa ay ku leedahay ma lahan. Go'aankana annagu naga go'a, shacabka Soomaalida go'aanka ka go'a. Wixii annaga aan rabno oo Soomaali rabtaana soconaya, ka soconaya adduunka, kaasaa soconaya, annaga nalama qasbi karo. Ma garatay? Waxaan kuu sheegaa marka 3000 oo qofood cid lacag uma qaybin. Dadka ayagaa damiirkooda u yimid, ayagaa yimid si ay u muujiyaan inay nabad rabaan. Dadku qax waa ka daaleen, dagaal waa ka daaleen, dhibaato waa ka daaleen, problem waa ka daaleen. Waad og tahay, Safiyo, wixii la soo maray, wixii la soo maray markhaatiyaad ka tahay. Qaxi, dhici, kufsigii, balaadii waad ogeed. Ma garatay? Waad ogeed wax allaala wixii la soo maray. Marka waxaa nasiib darro ah, qofku waxaa loo baahan yahay, Soomaaliya, wixii aad shalay soo maratid inaad cashir ka baratid. Laakiin haddii aad wixii aad soo martay aadan waxba aadan ka baran, waa dhibaato, waa dhibaato. Waxaa la rabaa maalinta ku dhaaftaba, saacaddii ku dhaaftaba, waxaa la rabaa inuu caqli kuu zaa'ido. Minid ku dhaafaba waxaa waaye waa minid ku dhaafay oo da'daada ku darsoonta. Waa inaad xisaabtantaa oo aad ogaataa shalay waxa aad soo martay, oo aad ogaataa shalay qaladka aad gashay, ood ogaataa oo diiddaa inaad qalad kale aad gashay. Marka inaad ku socotid qaladkii shalay aad ku socotid iyo xumaantii shalay inaad ku socotid waa dhibaato. Safiyo, waxaa la joogaa 2021 baa la joogaa, qarnigii 21aadaan ku jirnaa, abbaayo. 91 wakhti bay ahayd. Ilmihii 91dii dhashay ayaa maanta awowyaal ah oo ilmahooda ilma sii dhalayaan. Ma garatay? Kuwaas marka waxaan kuu sheegaa in adeer saas ogow, 9/11-ka ilaa hadda waxaa laga joogaa wakhti. Marka wakhtigaas waa tegey, soo noqon maayo. Kaas waa galbaday, soo noqon maayo. Waxaan rabnaa bog cusub iyo bog cusub iyo nolol cusub iyo deriskii iyo ehelkii iyo qaraabadii kala qaxay ayaan rabnaa inaan soo celino. Diyaar waxaan u ahay maanta aniga deriskaygii ila deganaa oo dhinacyada iga deganaa inay guryahooda ku soo laabtaan oo aan ku soo dhoweyno guryahooda oo ay deegaankooda yimaadaan. Guryahooda sidaan u haynaa inay yimaadaan, dayac tirtaan, quruxsadaan, dhistaan, nala degaan, nala joogaan u baahannahay. Waa u baahannahay, taasaan u baahannahay. Se waxaa garatiin maaha. Marka dadkan oo halow halow dani waxaan ku darnaa, haye, intaas waa noo sheegtay, haye, Farmaajo waa Mariixaan waa dhahnay, no extension waa dhahnay, maxaan ku darnaa? Waxay maray haddana hooyadiis waa Dhulbaante, taasaaba iga cusubba. Ahay, haddana waxaa dhahdaan haddana Farmaajo hooyadiis waa Dhulbaanta, dhah dhaha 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 aa ku soo xogto. Marka caqli waa in la yeeshaa, dadku waa inay caqli yeeshaan, waa dadku waa inay caqli yeeshaan. Hebel hebel waa reer hebel. Maya, Safiyo, she is my sister. Aada u jecelahay Safiyo, walaashay waaye Safiyo. Safiyo Tooxow, she is my sister waaye. Waa kaftamayna aniga iyada, wax dhibaato oo naga dhexeeya ma lahan. Waa kaftamayna aniga Safiyo Tooxow, waa in adeertay, waa jecelahay, walaashay macaan waaye, wax xumaa naga dhexaysa ma. Laakiin waxaan rabaa xoogaa maskaxda laga wasaqeeyey inaan u nadiifiyo, intaasaan rabaa. Ma garateen? Marka Casaweli waa Murusade, Casaweli waa Murusade. Rihaana, haddii lagu daldalmayo caawada maxay dhibe? Maxay dhibaysaa? Maxay dhibaysaa? Waxay dhibaysa ma lahan. Intaasaa waxaa laga dhigay caay, laga dhigay caay. Ma garateen? Marka waaba la ammaanay. Anigu waxaan qabaa waa la ammaanay, waa la ammaanayba. Ma garatay? Waa la ammaanay, waa la ammaanay. Marka waxaa waaye waxay dhibaysa lama arko. Qabiilka waa loo dhashay, Ilaaha qabiil naga abuuray, laakiin tacasubkiisa iyo awood sheegidkiisa iyo in laysku dulmiyo, in laysku dilo, taasaa xaaraan ah. Middaasaa aan fiicnayn oo xaaraan ah. Laakiin de qabiil Ilaah naga dhigay, qabiil waa loo dhashay.
Ma garateen? Iyadoo qabiil haddana Soomaali waxaan nahay hal qowmiyad isku nahay. Soomaali waa hal qowmiyad, waa hal qowmiyad. Marka wax dhiba oo ka jira qowmiyad qowmiyadaan nahay Soomaali annaga waa noo mid. Daarood, Hawiye, Dir, Isaaq, Digil, Mirifle, reer Banaadiri, Raxan Weyn, Ilaahay kuuma samadiiday, Jareer Weyne, all of them, ma dhibaan, kulli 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 waa walaalahayn. Waan jecelnahay, aadan u jecelahay, aad iyo aad iyo aadan u jecelahay, aad iyo aadan u jecelahay. Xilligii iskuulka oo aan galaaska abaayo bannaankaan fadhiyaa, bannaankaan fadhiyaa, dheemanay yaa bannaankaan fadhiyaa, walaal macaan, waan ku qabaysana. Xilligii iskuulka galaaska aan wada dhiganaynay, qof walbaa isku galaas ahayn, arday aan ahayn isjecel. Dadkii aniga loodkayga uu galaaska ahaa waxaa ka mid a gabadha hadda haysta oo ina Cumar Dhuule, Hodan Cumar Dhuule, igu fasal ay ahayd, hadda Jarmalkay ku nooshahay. Waa is xiriirinaa, waa isla hadalnaa ilaa up to now. Jarmalkay degan tahay. Dad badan oo Soomaaliyahan isu galaas ahayn, ayu qabiil ah, intii hadda nool oo aan iska war hayno, Hodanaa ka mida, waxaa ka mid ah Xaliimo Aadan, waxaa ka mid a Mukhtaar Muuse Cigaa ka mid a, Cabdikariim Bashiiraa ka mida, Cabdi Cumaraa ka mida. Dad badan sidaan isu xirnaa, ardayda iskoolkii sidaan isu jecel lahay, qabiil kale ma lahayn, dad aad isu jecel oo walaalahoo ehelaan ahayn, dad walba iska jecel oo runtii aad ilaa hadda aad isu jecel oo aan kaftamo oo sheekaysta. Marka alxamdulilaah, Ilaahay baa mataqaanaa ma haddaas iskale. Wakhtigaas saasaan ku soo kornay, waxaan ku soo kornay nabaddaas, qabiil la'aan, wanaag, sharaf, qurux. Habeenkii oo inta labisano 2 saac habeennimo inta labisano yaan magaalada aadi jirnay. 2 saac habeennimo inta labisano waxaan aadi jirnay magaalada aadi jirnay. Markaasaan haddaan rabno shiinamo gal, haddaan rabto iska aad basketball, caawa ciyaar kuloo basketball iska aad, wallaahi tiyaatarka ruwaayad fiican ka socota iska aad. Markaasaan waxaan ka soo noqonaynaa 6 saac, 7 saac habeennimo, gabdhihii anagoo wadano, gabdhihii dariskana anagoo wadano, walaalaheen ay yihiin, qof aysan damac ka galayn oo qof aysan dhibaateynayn oo mataqaana ayaguna aaminsan yihiin in wiilasha la socda ay yihiin walaalahood ay yihiin, ayaa mataqaanaa intaan soo gelbinoon guryaha keenayna. Cidaha deriskaa waxay leeyihin: "Haye, ma bixaysin caawada? Haa, gabdhaha wadahe, haye, gabdhaha keena, waa naga kaxayna." Cabsina lagama qabo gabdhaha, faraxumeen looga baqi maayo, kufsi looga baqi maayo, walaalahoodaan nahay, deriska nagay ahaayeen. Intaan baxno ayaan dana soo celi jirnay. Nabadaasan soo aan ku soo caanamaalnay iyo qabowgaas iyo naxariistaasaan ku soo caanamaalnay, sharaftaasaan ku soo caanamaalnay. Maanta waxaan gaarnay oon aragnay oo aan gaarnay deris deris dhacayaan aragnay. Waxaan aragnay gabdho la kufsanay, la faraxumeehayo. Waa ceeb, waa ceeb, waa waxyaabaha oo dagaalada sokeeyana badanay ka mid tahay. Waxaan aragnay wadaad salaada imaamka ahoo Allaahu akbar masaajid ku jiro, salaada jidaayo, "Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah." Markii salaadda uu dhammeey, intuu "Subxaanallah, istakfirullah" uu dhihi lahaa, "Haye, iga warran beriga dagaalka, iga sheekay dagaalka." Ha, dagaal kullaha maanta dhacaye, mana la riixay annaga mase walaxaan soo riixnay? Waa wadaadkii halkaasina gaarta baasho ee gashay. Inta wadaadka uu subxaanaysa lahaa oo mataqaanaa Ilaah bari lahaa, wuxuu leeyahay: "Qabiilkeenna ma mataqaanaa wax ma riixiye mase waana la soo riixay aan soo marnay?" Marka kama sheekeyn karno wixii aan soo marnay. Taariikhda, taariikh waxaan soo marnay aad u foolxun runtii, aad u foolxun runtii, aad u foolxun. Lagama sheekeyn karo, ma laga sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Waxaa igu yaab badnaa waagii Cabdullaahi Yuusuf lagu soo doortay Imbagati, laakiin uusan Xamar imaan, ayaa waxaa dhacday maalin duhuray ahayd, masaajidaan ku dukaynay miisaanka dhuxusha ku yaal. Masaajidkii markaan duhurka aan ku dukanaan soo baxnay, Yaan markaa masaajidka aan ka soo baxnay, waa taqaan masaajidka bannaanka kobaha dhigtaa, kobaha aan xirxirahaya, nin oday ahaa aa sheekeeyaha. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi ninkan Cabdullaahi Yuusuf la yidhaahdo ee la soo doortay ma jecli. Haye, waana wadaad wadaad. Markaasuu leeyahay, haye, ma jecli, maxaa dhacay? Haddeertaana wuxuu leeyahay guryihii Daarood ha laga baxo. Intaasaan ku nacaa hor, intaasaan ku nacaa, saasaan u fiirshay. Waxaan adeer, guri islaamiyada billaqaa haddii aad ka baxdid oo aad ka guurtid, dembi baa kaa yaraadee, maxaa ku nacaysaa? Maya, wallaahi bilaahi kibirkaasaan diidanahay, guryaha laga baxo, guryaha laga baxo, taasaan diidanahay. Marka masaajiduu kusoo dukahayo ka istakfurdhaysaa, yaa waa soo dukada, weysidaa ku taalla, waxaasanu ku hadlaa ka warrama, waxaasanu ku hadlaa ka warrama. Marka waa waxaan soo marnan waaye. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Tii in naloo cesho xalay si fiican loo baashaalay, si fiican aan xal u baashaalnay xalay. Waa aragteen dad qurqurux badan, wejigooda iftiimaaya, nuuraaya, Ilaahay ka baqaaya. Qofku markuu Ilahay ka baqaya wejigiisa waa iftiimaa. Qofka markuu Ilahay ku xiran wejigiisa waa iftiimaa. Isukeena fiirsha, isuken fiirsha oo kuwii hoteelka Jasiira ku shiraya, Xasan Sheekh iyo Shariifka iyo Mahad Salaad iyo Xasan Cali Kheyre iyo isukeena fiirsha, yaa qurux badnaa Ilahay ku dhaashay? Yaa saa aragteenay mataqaanaa wada madow yihiin. Yaa marka bal isukeena fiirsha. Marka alxamdulilah, shalay waxaa timid, xalay waxaa timid bulsho qurux badan, nuuraysa, ifaysa, carfaysa, ka muuqato salaaddii iyo ka muuqato iyo muxuu ahaayey diinka uu ka muuqdo, caafimaad qabta. Marka ilma adeerayaalo, Ilaahay waa noo gargaaday, nabaddaas iyo mucaara mataqaanaa ayaan ku jirnaa, alxamdulilah. Insha Allah waana guulaysanaynaa. Guushu waa xaggeenna, mar kastaba guushu waa xaggeenna. Annaga waxaan nahay Soomaali, qabiil kuma shaqayno, qabiilna ma abaabulno, reer hebeley reer hebeleyna ma dhahno. Waxaan rabnaa waa Soomaaliyo mida. Kan bari ku nool iyo kan ku nool Loowi Cadde xadka Jabuuti ku nool iyo kan Raaskambooni ku nool waa noo siman yihiin, waa walaalahanaga. Tuulo aan tuulo ka jecelnaha ma lahan. Meel kastoo Soomaali joogtay ku nooshahay waxaan u rabnaa raxmad iyo barwaaqo iyo nabad iyo roob iyo cadaalad iyo midnimaan u rabnaa. Qabiil aan necabnahay iyo qabiil aan jecelnahay midnaba ma jiro. Waxa aan rabnaa waa Soomaali, qabiilkeenna waa Soomaali, waxaan jecelnahay waa Soomaali. Bal Ilaahaa idinku dhaarshay, Ilaahaa idinku dhaarshay, Soomaali Maxamedey, nin raba inuu masiirka ummadda qabto oo raba inuu dalkan madaxweyne ka noqdo oo haddana reer hebeley dhaha ka warramo, reer hebelow dhahayo, reer hebelow, Ilaahaa idinku dhaarshay, reer hebelow dhahayo, bal dhahayo, raba inuu Soomaali xukumuu rabaa, inuu Soomaali xukumuu rabaa. Markaasuu wuxuu leeyahay reer hebel, reer hebel. War markaad reer hebel leedahay doorashaad gelaysaa maa dadka Soomaali waxaa yidhi carab fiicana lagu nuugaa, walaalkaa carab macaana lagu nuugaa, maad Soomaali tidhaahda? Maxaa reer hebel ku badan? Ummadna waxaa ka rabtaa in cod lagu siiya waa rabtaa. See beri cod lagu siihaa? Ninkii shalay beri reer hebel dhahaya, kaad qabiilkiisa maanta cayhaysay oo intaad shir jira aad qabata aad qabiilkiisa ku cayhaysay, berri vood ma ku siina, cod ma ku siiha? Ma ku siihayo, ma ku siihayo. Yaa marka haddaad rabto inaad masiir Soomaaliyeed aad qabatid, waa inaad bulshada isku wadi kartaa, waa inay ummadda kuu sinaataa, waa inay gobollada kuu sinaadaan, waa inuu dalkood qabiilada Soomaaliyeed ay kuu siman yihiin, ummaddu ay mid kuu tahay, midna aadan jeclaysan, midna aadan fogeyn. Taasaa la rabaa. Marka Caqli xumada nimankaas intaas la eg, Ilaaha idinku dhaashay, nimankaas waaweyn waaweyn oo maanta kan ugu yar 60 jir, 70 jir ay yihiin kulligood, saasna u hadlaa Soomaaliyey, saasna u hadlaa. Ilaaha idinku dhaarshay, saasna u hadlaaya. Bal ka warrama, ma garaad iyo caqli xuma ma u dhiman? Ma aqliyaa u dhiman? Maanta ma waxaa la dhihi karaa dadkaas garaadkoodaa koraya, waa dhalinyaro, waa nin dhallinyaraahoo mataqaanaa iska hadla, miyaan dhahnaa? Maya, ma dhihi karno, ma dhihi karno. Ninka saas u hadlaaya aqligiisu waa buuxaa, laakiin garashadii wuxuu ka noqday baaba, garashadiioo baaba oo ka dhintay, garashadii oo ka dhintay. Marka Allah soo toosiyo, Allah soo hanuuniyo. Hadduusan hanuunayna oo hanuun u qorayna, Rabbiyow naga qabo. Ilaahayow adaa awood leh, Rabbiyow naga qabo. Wixiina dhibaya Rabbiyow naga qabo. Soomaali inta dhibaysa Ilaah naga qabto. Wixii midnimo Soomaali diidan Allah naga qabto. Wixii wadajirka Soomaali diidan Allah naga qabto. Wixii dagaal iyo baas iyo balaayo horihaya Allah naga qabto. Annagu saasaa leenahay, ma kala nooma kala sokeeyaan. Ina adeerkayba Allah ka dhigo, kii dhib nagu wada Allah naga qabto. Ilaah baan ugu dacwoonnay. Nabadaan u baahannahay, barwaaqaan rabnaa, nololaan rabnaa. Annagiyaa mustaqbalkeena lagu cayaaray. 91-dii waa yaryareen, 20 jiraan ahayn 91-dii. Maantana waa ujeedaan garka naga cirooba. Waa arkaysaa wax naga soo baxay, waa ciro. Waa arkaysaa wax naga soo baxay, ciro waay. Carruurtii aan dhalnay iyo ilmihii aan dhalnay iyo rafaadka aan ku soo korinay oo dalkii jooga hadda maanta inta wax noo barteen, qaarkoodna mataqaanaa muxuu ahaay jaamacadihii ku jiraan, qaarkoodna weli ay waxbarashadu noo wadaan. Miyaan rabnaa inaan mataqaanaa haddana aan mustaqbalkooda aan dhumino oo aan mataqaanaa muxuu ahaay horumarkooda aan dhumino? Maya, ogolaan mayno, ma ogolaahayno insha Allahu tacaala, ma ogolaahayno. Waxaan rabnaa inaan dhisno mustaqbalkooda. Waxaan rabnaa ilmaha bannaanka lagu dhalaayo ee bannaanka jooga ee dibadaha lagu haya in la soo celshaan rabnaa oo dalkooda yimaadaan oo dhaqankooda iyo diintooda ay bartaan. Waa ognahay dadka bannaanka jooga dhibaatada ay qabaan, inaadan naxariis ku noolayn oo aad farxad aadan ku joogina, waa la soconnaa. Inay soo laabtaan rabnaa ay dalkooda yimaadaan. Bal ninka halkaas habeen daa'im Facebook la taagan oo dhahay dagaal dagaal ku baaqaya, ma ka fikiray Soomaalida dibad dalka ku nool iyo kuwa bannaanka jooga yaa badan? Ma yiri? Ma ku fikiriyey maalin kasta wiilka Soomaaliga ama gabadha Soomaaliyeed ee bannaanka ku dacdareysan? Ma ku fikiriyey habeen daa'ima wiilka Soomaaliga waa la dilay? Waxaan maqlayaa hadda, waxaan maqlayaa xalay annaga waa la soconnaa, waa la diiwaan gashayn. Xalay Kanada wiila lagu dilay, wiil 21 jira xalay Kanada lagu dilay oo Soomaaliyeed oo hadda ku jira talaajada ku jira, talaaja ku jiraan, weli meedka lama duugin. Waa dhibaato habeenka saasaa marka wiilasha Soomaaliyeed bannaanka lagu dilaa. Haye, inay soo laabtaan dalkooda waa kanahe. Dabaalkaana qoral hor taagan, midkaan dulligaa qoral hor taagan oo ka nixi hayo oo dagaalamayna iyo reer hebelana ku hayo, kuma fikiraya kuwaas. Marka insha Allahu tacaala waa iska qaban doonnaa. Shirarku waa noo socdaan, shirar istaagi maayo ilaa ay istakfurna ay ka yidhaahdaan. Waa wadaynaa shirarkii cambaarinta insha Allahu tacaala. Waa idin salaamaya walaalahay. Ramadaan kariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa barwaaqiya, bashbash iyo nabad, dadkii isu soo laabta, ummaddii isu soo hilowda, dadkii isjeclaaya isu yimaada. Barwaaqadaasaan rajaynaa insha Allahu tacaala. Haddana waa waxba nagama hadlaysna insha Allah, wax naga hadlaysan ma jiraan, wax naga hadlay hadda ma jiraan. Fiidkaana hadda ay dhalinyaradu ay soo cayaarayaan, banooni soo cayaarayaanoo soo socdaan, guryahooda soo socdaan. Marka insha Allah idinkoo nabada, annagoo nabada, Ilaahay isu keenno keeno dalkoo nabada aan isu soo noqonno. Waana dadaalaynaa inta tabartannada ah, waa dadaalaynaa inta tabartannada ah, waa dadaalaynaa. Waxaan ku dadaalaynaa sida nabadda aan haysanno aan u sii haysan lahayn insha Allahu tacaala. Haye, haa, waxaan rabaa in la arko dhalinyarada mataqaanaa yaa ahey. Waad arkaysaan, waxaa waaye 12-kii iyo 20 daqiiqo waaye. Waxay ka yimaadeen banooni dhalinyarada, salaxay ka yimaadeen, hadday soo cayaareen, nabaddaasay haystaan.
Kan la doonaya marka dagaal ma ka yeelaynaa? Marka maya, ka yeeli mayna dagaal. Ahay, nabadaasaana deeqda. Waa arkaysaan inay soo cayaareen dhalinyarada banooni, soo cayaareen, hadday u socdaan. Waa 12:20 oo saq dhaxaa waayo, waa habeennimo. Marka waa kaasa, alxamdulilah. Ilaahay idinkoo nabada Allah idin soo celsho insha Allahu tacaala, nabad iyo barwaaqo. Saas iskula talihaynaa. Waxaan iskula talihaynaa kuwa bannaanka jooga xoogaa dhimarka jugta ka ahna u aqli celiya, wax u sheega, u sheega. Oo waxaan idinka codsaa, idinka baryaa, kuwa aad taqaanaan maalin kasta inay beenta idin sheegaanna warkooda yaan la dhegaysan, dhagaha ka furaysa. Sababto ay tahay waxay idin gelihayaan walaahow iyo walbahaar idin gelihayaan. Ka dhaga xirnaada, ha dhegaysanina, ha raadsanina waxay sheegayaan, ha dhegaysanina yutuubyadooda iyo barnaamijyadooda yaan la maqlin. Sababto ay tahay waxay idin gelihayaan problem, idinku abuurayaan iyo dhib. Marka sidaas ogaada. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa idin salaamaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa idinkoo nabada ilahay idin soo celsho. Ilmaha bannaanka jooga oo dhasheenna Allah idin xafido, kuwa diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda waxtarna Allah ka dhigo. Annagana noo soo duceeya in Ilaahay nabad iyo naxariistan Ilahay hadda aan haysano inuu Ilaahay noo kordhiyo. Waa dadaalayna, annagana waa dadaalayna inta tabartanada ahna waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa inta tabarta ah. Waxaan ku dadaalaynaa in aanan loo dhega nuglaanin kuwa dhibaatada wada, kuwa dhibka wada. Waa ka hortegaynaa insha Allahu tacaala. Goob kastaan aan ku fadeexayn doonaa insha Allah. Shirarkuna waa noo joogto, maalmahana shirar kalaan qaban doonaa oo soo socda haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim kulligeen, waa idin salaamaya. Bye bye.